Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyada diyaaradaha garoonka Manda Airport, kaasi oo ku yaala gobolka Lamu ee dalkani Kenya. Waxayna dowladda Kenya go'aankani soo marisay hay-adda duulista rayidka ee dalkani Kenya ee lagu magacaabo KCAA. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarkani lagu qaaday saldhigga milatari ee ku yaala gobolka Lamu, kaas oo ay si wada jira u maamulaan Kenya iyo Maraykanku. Waxayna hay-addu sheegtay inaanay jiri doonin wax duulimaad ah inta ay ka soo baxayso faahfaahin dheeraada weerarka halkaasi ka dhacay. Wargeyska Daily Nation ee laga leeyahay dalka Kenya ayaa baahiyey warbixin, iyagoo kooxda weerarka geysatana ugu yeedhay dabley hubaysan. Laba ka mid ah shirkadaha duulimaadka gudaha dalkani Kenya ayaa xaqiijiyey inaanay maanta jirin wax duulimaada oo ay diyaaradahoodu ku tegayaan gobolka Lamu ee dalkani Kenya ee uu weerarku ka dhacay, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee Manda Airport. Waxayna taasi ka timi kadib markii ay hay-adda duulista madaarada dalka Kenya ay go'aan ka soo saartay. Xerada weerarka lagu qaaday ayaa waxaa lagu magacaabaa Simba, waxayna ku taallaa deegaanka Manda Bay ee gobolka Lamu. Maanta oo ahayd maalintii shanaad ee sanadka cusub ee 2020-ka umay ahayn subax wanaagsan ciidamada halkaasi ku sugnaa, maadaama oo ay weerar kala kulmeen kooxda Al-Shabaab. Warbixin ay baahiyeen warbaahinta dhexdhexaadka ee dalkani Kenya waxa ay ku sheegeen in weerarka lagu burburiyey saddex diyaaradood oo nooca dagaalka, balse wargeyska Daily Nation waxa uu ka soo xigtay ciidamada in shan qof loo xidhay weerarkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusii xoogaysanaya gudaha dalka Kenya, ayaga oo weeraro hore oo hor leh ka fuliyey isla gudaha Kenya. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.